$100,000 oo aan ka bixinayno labadii walaal ee ku dhimatay caasimadda, oo dhammaan dhaawaceedu sidii raggii hore ay u sheegeen uu gaaray dadka ku nool dhammaan stateka Galmudug oo dhan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay shirka nabadeynta beelaha Cayr iyo Saleemaan, sidoo kalena ahayd samafalka dhacdadii lagu dilay laba ka mid ah ganacsatada Dhuusamareeb 31-dii Oktoobar 2023. Shirkan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Ugaaska Beesha Cayr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo dhalinyarada labada dhinac, iyadoona ujeedku uu ahaa in laga garaabo wax waliba oo dhacay, sidoo kalena la bixiyo magta ganacsatadii ku dhintay magaalada Dhuusamareeb. Nabadoon Cali Salaad Faarax iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Cayr ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ujeedka munaasabaddan.
Marka hore inaan idiin soo hoyanno, inaan cimaamad ina saarnaan rabnaa, kitaabka Ilaahay inaan nin inaku dhiibnaan rabnaa. 14-kii boqolku ay ku dhammaystiran tahay, Ilaahayna koonka in lagu dhaqo uu soo dejiyey, wax qof lagu rido geliyo uguna daawoodana uu qiimo badan yahay. Inaad lagu qaadatiin aan rabnaa. Kitaabkaan ku dhex jirnaa calooshiisa maanta. Waxaan rabnaa inaan ku xijinno lacag yaroo 10,000 oo dhan kasta u rafa karta oon Sooriya ka rabno, daahii aan raalligelin aan ugu rabno, daahii ku raalligelinayno, Sooriyana aan ka wadno, maadaama saaka anaa inay imaan, ayaduna way ku xusan tahay. Waxaan usoo dhacaynaa saddexdii nin oo culummada ahayd oo mashaaqida ahayd oo labana magaalada ku dhimatay, ninna laamiga ku dhintay. Waxaan rabnaa 100,000 oo godob ah oo ninkiiba 50 yahay. Labadii sheekh ee magaalada ku dhimatay nin kasta 50,000 oo godob waxaan rabnaa inaan ka bixinno. Intaas markaan ka gudubno, waxaan rabnaa saddexdoodiiba magtooda muqalladaah hashii $600 aan ku qaymaynay, markii la xisaabshana ay tahay boqolkii halaadba 60,000, saddex meeloodoo min lixuna aan isla ognahay inay 180,000 ay tahay. Intaasna waxaan rabnaa walaalahaya inaan magti ku bixinno.
Waxaan dhammaan ka raali gelinaynaa reer Galmudug oo arrintaas kulligood tiraanyo ka qaatay. Waxaan leenahay reer Galmudug oo raalli ka ahada arrintaas maantay soo gaartay, xoogaa dibdhac ahaa yimid, waana duruufaha jira awgood. Waxaanu leenahay walaalayaal dhammaantiin reer Galmudug arrintaas raalli ka ahaada, wax fiican ma aysa ahayn, mar dambena ma soo noqon doonta insha Allah.
Wixii aan haddii la yidhaahda la bugnay ayaanta dhan oo labada sano cagaynaysa in aan ka dawownay galabta saddexdii nin oo nina laamiga ku dhintay, labana caasimadda ku dhimatay. Sida walaaluhu u maamuuseen aqooshana u dabamarayn mayno, afka ay ku warbixiyeenna midna anfacay buu ahaa oo wanaagsan. Aad baan ugu qanacnay, aad baan ugu faraxsannahay, waana ka dawownay. Walaalkana lama yidhaahdo muxuu haystaa, lama yidhaahdee muxuu ku siiyey baa la yidhaahdaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu dambeyn soo xiray munaasabaddan ayaa waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in laga garaabo dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo ammaanka deegaanada Galmudug.
Ka baaqsaday oo ka fadhiistay oo ku samray oo walaalahood ama dadka reer Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan dhinacii markaas dhibka loo tirinayay sugay, waa mahadsan yihin. Dhinacii gartay, isu taagay, samafalkii hadda aan dhegaysanay ka samafalay na waxaan leenahay haddii dhibaata dhacdo ama gef dhaco, gob bay caadadee tahay in laga gogol galo oo laga samafalo. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Intii xoolo ku bixisay iyo intii caqli ku bixisayba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii waxay ahayd dhacdo dadka reer Galmudug oo dhan wada taabatay.
Cabdifatax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.